Markuu banaanka usoo baxay isagoo la hadlaya ayaa niman hubaysan yimaadeen oo bastoolada wata. Ninkii koowaad marka xabadii waa ay ka tibtay oo waa u dhici weysay. Kadib labadooda diriraya ayaa nin dambe gadaal kaga yimid.
Markii ay usoo diyaargaroobeen inay dilaan isagoo ku guda jira howlo samafal, weyse qaba, islamarkaana maantoo dhan saa'im ahaa, Allah u naxariistay Cismaan Salaad Daahir ayay argagax kala kulmeen dilkiisa. Qof goobjooga ah ayaa wuxuu ka hadlayaa wixii dhex maray raggii dilka geystay iyo Cismaan Salaad Daahir, iyadoo ugu dambeyn xitaa ay ku khasbanaadeen markii ay dileen inay dib ugu soo laabtaan iyadoo nafta ay ku sii dambayso, rasaasna ay la sii dhacaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata Ilaahay ha ka dulqaado. Maalmihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed in nabad iyo kala dambeyn iyo amni uu siiyo. Inta dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta dhaawac ah Ilaahay uu caafiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad uu siiyo, inta muraad lehna Ilaahay muraadkooda inuu sahlo. Cismaan Salaad Daahir, atooraha baddana ku magac dheera, oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa sida dilkiisa uu dhacay. Cismaan Salaad Daahir waxaa dadka intooda badan ay u malaynayaan inuu ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Inta badanna waxaa la arkayey isagoo xiran dharka booliiska, laakiin nasiib darro xalay ayuu dunida macsalaameeyey. Wuxuu ahaa nin maskiinkaal ah oo masaakiinta ka agdhow, islamarkaana mararka qaar aadba arkayso isagoo la ilmeynaya daruuf haysata hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed. Nasiib wanaag, xilligii la dilayey Cismaan Daahir Salaad waxa uu ahaa nin ku mashquulsanaa acmaal ka mid ah acmaasha loogu dhowaado Ilaahay xaggiisa, waana samafalka. Ilaahayna waa uu jecel yahay qofka wax taraya addoommadiisa, isagoo garab u noqda Ilaahay, islamarkaana maalinka yoomul aakhiro tusi doona wanaaggii uu soo sameeyey. Cismaan Salaad Daahir Facebookiisa iyo YouTube-kiisa markaad eegto, waxa loogu adeegayay waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed, ma ahayn hal qabiil. Mar walba wuxuu dhex joogay dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Taleex Hodan ayaa lagu dilay, waxaana jirtay dhacdo argagax leh oo dhex martay isaga iyo raggii dilka geystay. Qof goobjooga ah ayaa xaqiijiyey arrintan oo codkiisana aan idinla wadaagi doono. Waxa uu yidhi qofkan isagoo hawshii ku guda jira oo afurintii ku guda jira ayaa nin u yeeray. Bannaanka ayaa loogu yeeray ninkan. Arrinta shirqoolka ayay qayb ka tahay. Haddii loogu talagalo in dadkan lasoo qabtana dabcan waa lasoo qaban karaa, laakiin dowladda Soomaaliya marba haddii waan baarina ay ku tiraahdo waa iska samir. Ninkii ayaa bannaanka ugu yeeray. Atooraha badda waa uu soo baxay, bannaankii ayuu soo istaagay isagoo soo joojiyey shaqadii uu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii danyarta ahaa ee masaakiinta ahaa, uu u hayay. Markii ninkii uu yeeray, waxaa imaadeen labada nin ee hubaysneed oo dhallinyaro ah. Labadii nin ee dhallinyarada ahayd ayaa mid ka mid ah bistooladii uu la soo baxay, kadibna wuxuu ku qabtay atooraha badda Cismaan Salaad Daahir ee baha u naxariiste. Sida qofkan goobjoogga ah uu warbaahinta u xaqiijiyey, indhihiisuna uu ku arkiyey wixii dhacayay. Kadib waxa uu yidhi bistooladii lagu qabtay waa ay katibtay. Dabcan waa katibtay, haddii aad fahmi weysid way dhici weysay rasaastii oo waa ay ku leexatay ayaa la yidhaahdaa. Sidoo kale rasaastii ayaa u dhici weysay. Markii rasaasta ay dhici weysay, atooraha badda, sida qofkan goobjoogga ah uu xaqiijinayo, waxay gacanta iskula tageen ninkii bistooladda watay. Markii ninkii bistooladda watay iyo ninkan ay madaxa isla galeen, oo atooraha baddana dabcan nin tababar haysto waa, mar haddii ciidan uu ku dhex jiro oo self defense wax la dhahaya ayaa la baraa askarta, ama naftaada sidaad u difaacan karto xitaa adigoo hub la'aan ah, oo ma ahan in qoriga iyo bistooladda oo keliya aad ku dagaalanto. Dabcan in sidaas la soo baray ayaa laga yaabaa, maadaama ninkan booliiska uu ku dhex jiray. Haddii xataa booliis rasmi uusan ahayn, in taatikooyin uu wato waa suuragal. Ilaahay ha u naxariiste. Marka ninkii markay gacanta iskula tageen, ninkan goobjoogga ahna uu xaqiijinayo, waxaa la yidhi kadib ninkan markuu inuu ka awood batay uu ogaaday, nin kale ayaa gadaal uga yimid, rasaas ayuuna ku bilaabay. Rasaastii markii dhowr xaba ay ku dhacday, dhulka ayuu dhacay, waana ay ka carareen. Markii ay ka carareen ayay u noqon weysay oo dib ayay ugu soo laabteen, sida ninkan goobjoogga ah uu sheegayo. Markii dib ay ugu soo laabteenna, isagoo xaraaruga oo nafta ay kasii baxayso ayay rasaas kale ugu sii dareen. Waa kan ninkii goobjoogga ahaa oo isagu sharaxaya wixii indhihiisa uu ku arkayey iyo qisadii argagaxa lahayd ee koobneyd ee dhex martay marxuumka, Allah u naxariistee, iyo kooxdii dilka geysatay Waxaana eegi doonaa sidoo kale goobta jawigeeda siduu ahaa, dadkii goobta joogay maxay sameeyeen. Bal codkan ila dhegeyso.
Sida wax u dhaceen haddaan kuu sheego, waxa weeye salaadii maqrib markay soo dhawaatay afurka, isagoo soo weyse qaatay ayaa laba nin oo banaanka joogta u yeertay meeshii hawsha ka socotay. Markuu banaanka usoo baxay isagoo la hadlaaya ayaa niman hubaysan yimaadeen oo bastoolada wata. Ninkii koowaad marka xabadii waa ay ka tibtay oo waa u dhici weysay. Kadib labadooda diriraya ayaa nin dambe gadaal kaga yimid oo halkaas bay xabadda gadaal kaga dhuftay. In dhowr xabadood ah ayay ku dhufteen, meesha ayuu ku dhacay. Cabaar ayuu meesha yiilay asagoo weli nool oo laakiin naf yar oo xaraaruga ay ku dambayso. Cid qaadana waa uu waayey. Xaruntii dadka joogay ee maamooyinkii wax loo qaybinayay iyo howlwadanadii kalena waa lagu kala cararay. Marka nimanku dib bay xitaa ugu soo laabteen si ay u hubiyaan, iyagoo meyd garaacay oo xabad kale ku dhuftay isagoo meesha yaalla. Marka walaal waa loo dhawaa waayey oo cid qaada waa la awoodi waayey, ilaa markii dambe ay xaqiijiyeen inuu naf baxay ayagu ay ka tageen, kadibna ay yimaadaan ciidamada dowladda oo ay qaadeen. Sidaasay marka wax u dhaceen oo waxa weeye dhibaatada ay usoo gaartay atooraha badda. Marka arrin argagax iyo murug badan weeye. Xilli afurha baa la joogay, waxa weye nin maanta o dhan soomanaa, 10kii bishii Ramadaan u dambeysay bay ahayd. Waxa uu ku jirana ma ahayn waxa weeye wax ciyaar ciyaaraho, ummad masaakiin ah oo waxa weeye iska dhiban oo danyarah ayuu u qaybinayay wixii ay ku afuri lahaayeen, cunto iyo raashin, oo maamooyin waxa weye iska danyar ah. Atooraha baddana waxa weeye waaba lagu yiqiinay waayahan dambe in waxa weeye ummadda waxa weeye isaga uu kalkaalo ama uu gargaaro. Hadda waxa dilana marka gacan ka xaq daran oo waxa weeye xilligaas dishay weeye oo dhibaatada u geysatay. Sidaas ayayna wax u dhaceen. Marka sidaas ayay wax u dhaceen. Waa maasantaha walaal.
Dabcan dadkii masaakiinta ahaa hooyooyin ayay u badnaayeen, meesha waa lagu kala cararay. Waxaana aad garan kartaa markii meel dhibaato ay ka dhacdo, durbadiiba qof walba naftiisa ayuu badbaadsanaya oo wuxuu leeyahay adiga yaan lagugu darin. Markii meesha lagu kala cararay oo cabaar meesha uu iska yeelay meydkiisa ayaa markii dambe meesha laga qaaday, CID da ayaa la geeyey. Sida la sheegayna CID du marka ay baaritaan sameeyaan, dabcan CID du waxay soo kordhiyaan anigu ma garan karo. Dabcan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa lagu dilaa dadka Soomaaliyeed kuwooda dhaqdhaqaaqa sameeya. Dhalinyaro ha sheegin, odayaal ha sheegin, hooyooyin ha sheegin, caruur ha sheegin. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay noqotay meel gol ah oo dhibaato kasta martigelisa. Magaalada Muqdisho waxaa jooga 20,000 oo askari oo ciidamada AMISOM ah. Waxaa jooga, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay, ugu yaraan 18,000 ilaa iyo 20,000 oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya noocyadiisa kala duwan ah. Booliis ayaa jira, nabad sugid ayaa jirta, sirdoon ayaa jira, CID ayaa jira. Haddana magaalada Muqdisho amnigeedii waa la kari waayey in la sugo. Dabcan magaalada caasimadda ee Muqdisho qofka tagay ayaa garan kara. Waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, mid ka mid ah saraakiishii xilligaas ammaanka caasimadda sugi jiray wuxuu warbaahinta qaar u sheegay, gaar ahaan waxaan jeclahay in VOA da uu ka hadlay, wuxuu yidhi 70 askari inagoo ah ayaan sugi jirnay amniga guud ee caasimadda Muqdisho. Isgoys walbaaba waa isku kala qaybin jirnay, isgoys kastaana askar ayaa joogtay, wax buuqa oo jirayna ma lahayn, waana ku kalsooneen amniga oo gacanta ayaan ku haynay. Meel 70 askari ay amniga sugaysay, bal ka waran haddii 50,000 oo askari oo hal magaalo jooga oo dadkii laynaya, askarta qaar dadkii ay laynayso oo dadka ay dhacayso oo dhibaato xoogan ay wado, haddii lagu yidhaahdo bal ka waran maanta amniga Muqdisho lama sugi karo. Maalin kasta hooyo Soomaaliyeed ayaa ooynaysa, maalin kasta caruur Soomaaliyeed ayaa agoontoomaya, maalin kasta hooyo Soomaaliyeed ayaa loo saarayaa asay. Dabcan sida muuqata Cismaan Salaad Daahir atooraha badda kuma ekaan doono dilkan, dad kale ayaa la dili doonaa oo bulshada waxgal u ah. Dadka dilayna lama yaqaano. Dabcan sidaas bay kusoo biishubanaysaa. Dad dhahay waan arkay Al-Shabaab ayaa sheegtay, dad kale waxay ku leeyihiin lama yaqaano dadka sheegtay. Meeshii lagu dilay maamul ayay leedahay, maamulkii oo ka hadlay anigu maanan arkin. Booliiskii shacabka waddooyinka ka xiranayay iyo militarigii weerarayay qofka ay doonaan oo awoodda lahaa, Ilaahay baa awood leh, iyagoo arrintan soo fargelinayana maanan arkin. Reer Muqdisho Ilaahay ayaa u maqan. Dhalinyarada Soomaaliyeed intii kartana waxaan jeclaan lahaa inay isaga baxaan dalka, maxaa yeelay haddii shaqo aadan haysan oo amnigaagii khatar uu ku jiro oo waxba aadan qabsan karin.
Noloshaadii dhan ayaa khatar ku jirta. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aan u duceyno walaalkeen Cismaan Salaad Daahir, atooraha badda, iyo dadka Soomaaliyeed ee maalin walba lagu dilo magaalada caasimadda Muqdisho. Maanta waa Jimco, waqtiga dabcan ugu wanaagsan ayaana maraynaa. Gabagabada bisha Ramadaan ayaan kusii soconaa. Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ha ka dulqaado. Muuqaalkan sii sheergaray, like haddii aad taraahdo dad badan ayuu gaari doonaa oo usoo duceyn doona walaalkeen iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibanba. Dabcan haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena Xidigaha Tube aad soo booqatayna, nagu soo biiran ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladeena mar walbaa daawo, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.